Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Allaha u naxariistay abaanduulihii ururka 18aad ee ciidanka Gorgor oo u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray dagaal maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Askari ka tirsan ciidanka xooga dalka oo Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ah. Gaadiidleyda magaalada Muqdisho oo cabasho ka ah baad looga qaado kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho. Kumanaan kamid ah shacabka magaalada Burco ayaa banaanbax ballaaran oo ay sameeyeen waxay ku taageereen heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan maxkamadda sare ee Mareykanka oo dhageysanaysa dacwadda madaxweynihii hore ee dalkaasi loogu diiday doorashada inuu ka qayb galo 2024. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Marka laisku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aan ku bilowna, Allaha u naxariistay abaanduulihii guutada 18aad ee ciidanka Gorgor oo ku geeriyooday dagaal maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ku dhex mara koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkaani ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xoogiisu uu ka dhacay deegaanka Jeexjeexa, halkaasi oo ay saldhigyo ay ku leeyihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegay in dagaalkaani oo geysta khasaaro xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana weli ay tahay xaaladdu mid aada u kacsan. Dadka ku dhintay dagaalkani ayaa waxaa ka mid ah taliyihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, Cabdi Maxamed Suulnuug, kaasi uu hogaaminayay dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay noo sheegeen in taliyaha uu markii hore soo gaaray dhaawac, kadibna uu u geeriyooday markii dambe rasaastii haleeshay. Taliya Suulnuug ayaa muddo ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna wax ka xoreeyay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka, sida degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalooyin kale oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxaa dagaalkan oo ay saakada hore qaadeen ciidamada xoogga dalka soona gaaray ilaa duhurkii ayaa waxaa barbar socday duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen difaacyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jeexjeexa, uuna weli dagaalka ka socdo deegaanka Jeexjeexa. Mudug ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday howlgallo ballaaran oo iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo xoogaga deegaanka, kuwaasi oo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ah. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta isgoyska Digfeer ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku dilaya wiil dhalinyaro ahaa oo saarnaa mootobajaaja. Allaha u naxariistee, wiilka la dilay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Maxamed Biixi, waxa uuna saarnaa mootobajaaja. Dilkiisa ayaana ka dhashay muran dhex maray askariga iyo wadaha mootobajaajta. Ehelka Allah u naxariistee wiilka iyo shacab badan ayaana iskugu soo baxay isgoyska, waxaana ay halkaasi kula hadleen warbaahinta.
Saaka meeshaan dhibaata ka dhacday, nin ganacsada ah oo oday ah meeshaan lagu dilay. Ilaa saaka markii la dilay ilaa hadda xuquuqda lama hayo. Isgoyska waxaa lagu dilay Banaadir iyo Digfeer u dhaxaysa. Meydkiisa waa ka meeshaas ambalaas iga dambaysuu saaran yahay. Marka taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska iyo Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, intii wax garato, intii mas'uuliyad saaradda, waxaan ka codsanaynaa xuquuqdiisa in la keeno. Saaka salaaddii baa meesha lagu dilay. Ilaa haddana cid u timid, cid ka hadashay, cid wax u soo qabatay, wax cadaalada u helay ma leh. Dhibaatadaasaa meesha ka jirta, dhibaatadaasaan ka cabsanaynaa. Magaciisa Maxamed Maxamuud Axmed baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Mas-uuliyad meeshaan kuma joogto. Waddanka wixii ka mas'uul ahaa oo dadka wixii ka mas'uul ahaa ilaa hadda ma hayno.
Maanta waxa ka dhacay meeshaan shila ka dhacay oo dil ah. Wiil aan uu ahay Maxamed Maxamuud la yidhaahdo ayaa oo Sumaysana ku magac dheer ayaa meesha lagu dilay. Wixii dilina saacaddan askartu nooma keenin, gacanteena sooma gelin. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad in ninkaas cadaaladda la marsiiyo, gacanteenna soo geliyo, sharcigana loo marsiiyo. Annagu sharciga wax ka duwan ma rabno. Haddii intaas la waayo, waxaa la ogaa doonaa checkpointigan hadda meesha ku yaalla inuusan sii ahaa doonin. Xaqiiqa inaan helno aan rabnaa. Tolkiisaanna, qaraabadiisaan nahay, eelkiisaan nahay. Annaga waxa waa dhiiggeenna boqolku maraayaa, yaana ninkaas nala sii dayn. Ninkaan shaqadiisu u socday, baqaaru Bakaaraha ku leeyahay, alisooyu ka lahayay. Wax lagu dilana saacaddan yooma hada ma naqan annaga. Wax carruura waa leeyahay, carruur waa u joogtaa, Ilaahay ha u deysto. Marka insha Allah cadaaladda rabnaa inaan loo marsiiyo.
Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayay heshiiska Itoobiya ay ku wada gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta ka dhacay magaalada Burco. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta lagu qabtay banaanbax ay soo qaban qaabiyeen maamulka magaaladaasi iyo sidoo kale shacabka ku nool, kaasoo lagu taageerayay heshiiskii safgaradka ahaa oo ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Burco ayaana ka qayb gala banaanbaxan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada iyo sidoo kale kan gobolka. Waxay sidoo kale dadkani ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali.
Maanta waxay taagan tahay ictiraafkiibaa fooda saaran. Ka naxow naftayaada ay leenahay, ka naxow naftayaa. Intii nala jecel ee nala dabaaldegaysa maanta dib iyo horeba waanu u mahadnaqaynaa. Dowladaha soo dhaweeya ictiraafka Somalilandna waanu u mahadnaqaynaa. Itoobiyana inay ugu horrayso oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii hordhaca ahaa ee ay soo kala saxeexdeen, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan rajaynaya maalmaha soo socda. Xalay waxaa hadlayey wasiir ka mida wasiirkii arrimaha dibadda, wuxuu sheegayay wakhtigii ay ku dhawaaqi lahaayeen ictiraafka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay reer Burco sida sharafta leh ay isugu soo baxeen markay maqleen taageerada inay waddankoodii la ictiraafayo. 32-da sano ay sugayeen. Wax kastoo dhawaaqoo ku saabsan sidaa ugu soo baxdana u jeclaateen. Aad iyo aad iyo aad bayna farxad gelinaysaa mas-uul iyo mataqaanaa shicibba. Maanta waa taasoo wax weeyaan wadhaxan bay haydo, waa taa lasoo dadkii oo dhamma yimaadeen. Cidna maynaan dulmin, cidna maynaan maagin. Waxun baynu nidhi, waar bahashii inaga luntay aynu la soo ceshanno. Intaasaana lagula colloobay. Waxaan leeyahay qof kasta oo maanta halkaa u soo baxay mas-uuliyad buu gudanayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay qolada reer koonfureed, waar in badan baanu idinka idinla hadalnay, aanu war idinka idinka tolan tahaye, war ilmaadeerayaalna ictiraafa. Haddaannu cid kale ula tagno maanaan dembaabin, waa dembigu xaggiinnu ka yimi.
Horumar buu inoo leeyahay, mid ganacsi buu inoo leeyahay. Ma aha waxa la inoo sheego ee suuqa laga leeyahay in aynu waxa la sheegayo ee suuqa dadku kale leeyihiin ee social mediaha yaalla dhab ma aha, ma aha dhab. Waxa dhab ah in uu heshiiskani horseed u yahay ama hormuud u yahay ama hordhac u yahay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland ay sugaysay 32-ka sano. Soomaalinimadu haddii ay wax tarayso, soomaalinimadu haddii ay wax tarayso, waxay wax tari lahayd marka ay waddamada kale ee sheeganaya Soomaalida waxyaabahan wax la mida laga gelayo, heshiisyada lamida laga gelayo ayay soomaalinimadu damqan lahaayeen. Haddii ay damqasho leedahay, haddii arrintani ceeb tahay, haddii ay qalad tahay, arrintani waa arrin Somaliland faa'iido leh. Waxaad arkayseen sida ay reer koonfurku uga cadhaysnaayeen, uga muraardilacsanaayeen. Innaga muraardilaaca reer koonfurku waa farxaddeenna.
Gaadiidleyda magaalada Muqdisho oo cabasho ka ah lacago baad oo looga qaado koontaroolada laga soo galo magaalada. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Maalinkii afraad waxaa xayiran noocyada gaadiidka ee dhismaha ka shaqeeya, kuwaas oo ka howlgala qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo ka gadoodsan lacago dheeraad ah oo la sheegay in looga qaado gudaha caasimadda. Wadayaasha gaadiidkan oo dhigay cabasho banaanbax kooban ayaa waxay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in laga hortago dulmi iyo ku xadgudub qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda ay kula kacayaan. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay bixiyeen canshuurta dowladda ay ka rabtay, balse aysan aqbali doonin mid ka madax bannaan canshuurta sharciga ah ee dowladda.
Waxaan nahay gaadiidley xoogsataa. Waxaan joognaa sarta Xaawo Casir ee laga soo galo suuqa Kaaraan. Waxaan ka cabahaynaa niman diidan qasnida dawladda baasada ku dhacda, niman diidan ee meel dhexoo noo soo dhigtay isbaaro. Nimankaasaan cabasho ka nahay. Dawladdu ha ogaato, waxa ka qabato, madaxweynuhu u wen yahay, ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Dhibkaasaa jiro. Nimanaan boono wadan, amar dawladda ka soo baxa aan wadan, jidgooyo waddada u jooga, aan ka shaqaysan la'nahay, waxaanala ka qabto.
Annaga waxaa maha u taaganaa cabasho. Waxaana ka cabahaynaa niman la yidhaahdo, niman isku sheegaya taraafiko iyo niman dhahaya guddiga gaadiidkan ka mid nahay. Waxay ku soo heshiin gaadiidkan lacagaan dowladda ogeyn oo qasnada dowladda ku dhacaynin in ayn dhigtaan. Waxay dhigteen 7 meel, laba taraafika nimanka isku sheegaya laba meel isle u tiila. Waa Galgalato, waxay ku qaadayaan 80,000. Waxay kale u taalaa maha la yidhaahdo Ex Control, waxay ku qaadooyaan 50,000. Waxayna la joogaan nimanka minishiibiyada u shaqeeyo ee dhinac ka fadhaan. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska, taliyaha NISA, taliyaha ciidamada xasilinta, waxaan ka codsanaynaa in gaadiidka masaakiinta aanan la dhimin. Dadkan waxay maha u taagan yihiin inay dowladda taageeraan ama inay dowladda ka soo horjeedaan ma oho. Waa dadkii Itoobiya lagula dagaalin rabo. Baabuurta waa baabuurta suugaga lagu hari rabo. Ma fahateen?
Waxaa nugu soo kordhay oo nugu soo siyaaday mid ciidamada booliska rag ka mida oo boluusiya Isradhaale la yidhaah ay soo dhigteen oo ay ag dhigteen canshuurtii dawladda loo qaadayey ee agta ka dhigteen, oo isbaaro ah, oon warqad lahayn, oon warbixin lahayn, oo ama fad ama ha fadin ah ayaan ka cabahaynaa. Cabashaan ka joognaa. Waa ilaah mahadleena dhibtay, mana qaadi karno. Dawladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, laga bilaabo duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka laga bilaabo, ilaah mahadle taliyaha booliska Soomaaliyeed lagu xijiyo wasiirka wasiirada, ra'iisul wasaaraha. Waxaan cabasho iyo codsi u gudbihaynaa inay arrintaas soo faragelshaan oy ilaah mahadle wax ka qabtaan, oy dadkaas ilaah mahadle meel laga saaraan. Nabadiid ma ihin, dhaqaalaan bixinnaa, canshuuraan ku bixinnaa, degaan iyo muwaadiniinaan nahay, yacni dad ajaaniba ma ihin, waana nala baacsasho haaya. Baacsigaasaan ka cabahaynaa.
Waxaan haystaa shahaado jaamacadeed, meelaan ku shaqaystaan waaye, darawal iska rogahaan noqday. Waxaan diyaar u ahay inaan gurigayga iyo ehelkayga inaan ka dabarto. Dowladda ugama taagni waqtilxaadirkan aniga canshuurta aan bixiyo wax iga sii. Ayadii ah waxaa laygugu daray wax kordhis, waa isbaaro, waa isbaaro. Waxaan halkan kala hadlayaa madaxda dowladda. Galgalatay u taallaa, $3ay ku qaataan. Wacar Cadday u taallaa, $2ay ku qaadataa. Maslaxay u taallaa, $2ay ku qaadataa. Waxay u taallaa Dayniile, quraca maaliyadda meel mar la dhihi jiro oo ekis loo soo raray inta laamiga la saaraayay, $2ay ku qaadataa. Ex Control Afgooyay $2 ku qaadataa. Xooshay $1.5 ku qaadataa. Batroolka meesha la yidhahda Ceelhuuray ku qaadataa, $2ay ku qaadataa. Ceelhuur Xalanay ku qaadataa. Waxay ku qaadataa Kawaanbari kontarool u yaallo gobolka Banaadir ay ku qaadataa. Irshaaday u taallaa, gobolka Banaadir ay la fadhiyaan, boonaday u taalla meesha oo minishiibiyada. Waxay u fadhiyaan sarta koofiga. Waa ma taandaraad isku aragna taliye Geedi Cadow Ciise waayo oo noogu hanjaba shaatiga dowladda.
Waxaan rabnaa dowladdu inay xaqeena, xaqa aan kuleen aan ka helno, xaquuqdana inaan bixino. Canshuuraan bixinaa, gobolka Banaadir canshuurtiisa waa dhiibnaa, boonaana loo jaraa, waa raalliyaan kuna. Midaan boona ahayn oo jilkusaaro meele ka timid oo rag kale nagu rabo inuu nagu dul cunaanan aa meesha taal. Intaasaan cabasho kana.
Qasnada dowladda niman maaliyadda inay ku dhacda diidanaa joogo, waa in dowladda naga qabataa. Annaga arrimaha bulshada ma haysano, caafimaad ma haysano, amni ma haysano, jid ma haysano, canshuurtana waa bixinaa. Ma fahamteen? Dowladdu waxaa ka codsanaynaa Taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha NISA gobolka Banaadir, waxaa ka codsanaynaa dhaqaalaha waa bixinaa, dhaqaalahana laga qaado. Taraafika waxayna leedahay buugku warsamaayo, canshuurku warsamaayo, halka doolar haddaa dhiibta qasnada dowladda lacagtiina ku dhacda lama diidino.
Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balmikan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorka roon ee warka caalamka. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay dhageysan doonto dacwad loo haysta madaxweynaha 45aad ee dalkaasi Trump, damaciisu yahay inuu ka qayb galo doorashada wadankaasi ka dhaceysa sanadkan 2024. Trump oo wajahaya eedeymo culus oo kala duwan ayaa loo haystaa inuu ku xadgudbay xeyndaabka sharciga. Dacwad oogayaal kasoo jeeda gobolada kala duwan ee Mareykanka ah ayaa ka reebay inuu ka qayb galo doorashada dalkaasi. Gobolka uu sida gaarka ah u degan yahay madaxweynihii hore ee 45aad ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump, maadaama kiiska ugu badan uu ka geystay gobolkaasi, ayaa la filayaa inuu racfaan ka qaato go'aankaasi diidmada ah ee doorashada ka hor istaagayo. Guud ahaantaasi kusoo afmeera warka caalamkooda caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysa Qara Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Maxamed Ibraahin. Warkan warka xigitaan ku kulmi doono waa bahda warka caalamka oo idileh nabadgelyo.